Halkani waa Cali Gadhle Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxaan kusoo booqanay guddoomiyaha kooxda wasaaradda gaadiidka ee guryeynta ee magaalada Hargeysa, oo ah tababarahii hore ee kooxdan, iminkana guddoomiyaha kooxda ee wasaaradda. Waxaa halkan ku qabanayaan training ay ugu diyaargaroobeen ciyaaraha kala duwan ee ka socda iyo horyaalada kala duwan ee ka socda Somaliland. Kooxdan oo dadaalo fara badan ay soo muujiyeen, islamarkaasina ah koox guulo fara badan soo hoysay. Waxaa halkan waraysi kula yeelanayaa Saleebaan Marduuf oo ah guddoomiyaha kooxda wasaaradda gaadiidka.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaale. Runtii waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa, muxuu ahay, Faysal oo ah ka tirsan wariye, muxuu ahay, TV Gobonimo, oo caawa nagu soo booqday runtii garoonkii aanu ku tababaranaynay. Anigoo ah, muxuu ahay, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo horumarinta. Marka runtii, muxuu ahaayey, kooxda wasaaradda gaadiidka, kooxdaydan wasaaradda gaadiidka oo ku jirta horyaalka ka socda, muxuu ahaayey, muxuu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, horyaalkaasoo ilaa 30 kooxood ay ku tartamayaan, runtii sida la wada ogyahay.
Geesta kalena wuxuu Saleebaan ka hadlay inay kooxdan u baahan tahay gacanqabad fara badan oo dhanka dhaqaalaha, isagoo u mahad celiyay wasiirka gaadiidka guryeynta oo in badan ka taageeray, laakiin ay weli tabayaan waxyaabo fara badan oo ka dhiman. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland oo si aada uga gacan siisay waxyaabo badan ay kooxdu tabaysay.
Runtii waxaan, muxuu ahaayey, halkan caawa uga mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukor oo runtii si fiican noo aqbalay, si fiicanna noo soo dhoweeyey, runtiina shakhsi aad u fiican ah oo runtii, muxuu ahaayey, aad runtii noo danaynaya. Laakiin runtii waxyaabahaan doonaya maanta inaan caawa halkan ka hadlay waxa weeye, maadaama aan horyaal ku jirno oo wiigii iyo wiigii walba aan hal ciyaar ka leenahay, dee runtii maaragta maanta dee kolley 30-ka kooxoodba wasaarada u ciyaaraan. Marka kolley wasaaradaha hadda ay u ciyaarayaan, markaa dhaqaale ayay la garab taagan yihiin oo dee dhaqaalahoodii iyo waxoodii waa la siiyaa. Marka runtii maadaama dee wasiirku annagana soo dhoweeyey oo wixii uu noogu talagalay agaasimihii, agaasimaha lacagta, agaasimihii guud nagu ballamiyey, runtii waxaad moodaa inaanan wixii wasiirku nagu ballamiyey inaanan ballanqaadyadii aanan saani aanan ka helin, maadaama wiig walba aan hal ciyaara leenahay. Waayo kooxda waxay u baahan tahay baskii, sharaabkoodii, cashadii habeenkii, xilliga aanu ciyaarta galaynana waa adag tahay. Marka kooxda wasaaradda gaadiidka oo maanta dee runtii, muxuu ahay, la wada ogyahay oo xagga hoose kaalmaha uga hooseysa ku jirta, ta keentay, anigoo guddoomiyahoodii ah, ta keentay inay markaa ay maanta hoos maraan waxa weye waa dhaqaale darrada ayaa runtii nagu kaliftay in aanu maanta maaragtay aanu dee maanta halkii kala sarraynta kooxaha aanu xagga hoose kaga jirno. Marka runtii dee waxa weeye wasiirka waxaan leeyahay runtii bal wasiirka xaaladayada kooxda bal inuu hoos u soo eego runtii, taasoo dadkii uu nagu ballamiyey aanan weli maaragtay sidii sax ahayd waxba uga haynin, oo mar walba aanu wixii soo qoranno, siidhkii wixii nagu baxay aan soo qoranno, laga qaadayo, dabeetana haddana af kale nagula hadlayo. Marka waxa weeye dee waxa weeye maanta runtii annaga inanka Cabdiqani la yidhaahdaa dee maalin walban soo ciyaarayna baskii, dhaqaali wixii ku baxay, dee runtii annaka ayaa deynta deyn baan imika halkaa taagannahay, oo mar walba waxa weeye annakaa wixii bixinayna marka, waayo markaanu tagno ayaa nala oranaya maanta idinku isdabera. Marka waxay noqonaysaa in annagu markaa dee inamadii qaadno baskoodii, waxoodii aanu bixino. Marka runtii dee waxaan leeyahay si kooxdu iminka rabadaantiyo leyl baanu fasax ahayn, iminka 6da Shuwaal ka bacdi uu bilaamaya horyaalka, dib uu bilaamaya. Waxa weye 11 ciyaarood baa noo haray. Marka waxaan doonaynaa, muxuu ahaayey, runtii inaanu maaragtay rabadaantii oo dhan baan tababar kusoo jirnay. Wallaahi kooxihii ciyaartooygii waa ciyaartooyo fiicanna waan soo qaadanay, runtii dadaal naguma yara. Laakiin runtii dee waxa weeye kooxaha dhaqaalo badan baa ku baxaya, wasaaraduhu dhaqaale la garab taagan yihiin. Annaga runtii waxyaabaha inta badan aanu ka cabanayna waa xaggii dhaqaalaha. Marka fariinta halkan aan wasiirka gaadiidka uga diraya waxay tahay in uu bal isagu si toosa oo maaragtay kooxdii bal hoos soo eego arrinkiina, uu annagii aanu nagu hadlayn qoladan ee wasiirku maaragtay bal uu si toosa uu noola soo xidhiidho, maadaama annagana naloo diidayo inaan mar walba aan isleenahay u tagana laga joojinayo. Marka runtii intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Faysal Yusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.